بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه. أما بعد، waxaan ku jirnay kitaabkii Alqawaacid Almuthla fi sifaat illahi wa asmaa'ihi alxusnaa. Waxaana maraynay khaatimada. Shaykhu shala wuxuu bilaabay masale ah xukmu ahli ta'wiil, ahli ta'wiilka xukunkoodu muxuu yahay, oo wuxuu yidhi hadduu qofna weydiiyo ahlu ta'wiilku ma gaalaysiinaydaan mise faasiqnimo ayaad ku xukumaydaan, jawaabteeda ayuu bixinayay. Marka intaasaan ku dhex jirnay. Waxaa noo soo horreyday waan shala soo qaadanay muqadimo ah shaykhu inuu yidhi xukunka in qof lagu xukumo gaalnimo iyo in lagu xukumo faasiqnimo waa arrin Ilaahay iyo rasuulkiisa u taalla subxaanahu wa tacaala, wasala allahu wasalama calaa rasuulih. Marka axadkii ay gaalaysiiyaan oo gaalnimadiisu ku sugnaata kitaabka iyo sunnada ayaa la gaalaysiin karaa. Intaas kadib wuxuu uga soo gudbay, wuxuu yidhi haddii axad la gaalaysiiyo oy markaasi been tahay gaalaysiintaasi, laba khatarba waa ka dhalan karta. Midda koowaad waxay tahay Ilaahay oo lagu been abuurtay iyo axadkaas xukunka la saaro oo lagu been abuurtay. Midda labaadna waxay tahay axadkaas shayga lagu tilmaamay iyo xukunka lagu riday wuxuu halis qofkaas ugu jiraa isaga laftiisa inuu ku dhaco, oo haddii uu gaalaysiiyo gaalnimadii uu ku dhaco, haddii uu faasiqaysiiyo faasiqnimada isaga uu ku dhaco. Xadiisna waa kusoo aroortay, waa waciid. Marka sidaa darteed marka waxaa waajib yiri sheikhu in qofku uu laba arrin iska fiiriyo intuuna qof gaalnimo ku xukumin. Labadaas arrin waxay kala yihiin: kow, shaygan horta qowlkan amase ficilkaani gaalnimo ma yahay sharciga markii loo eego? Waa shayga labaade, axadkan hadda ficilkan ku dhaqaaqay, markaa soo hubida ficilka inuu gaalnimo yahay ama qowlkii gaalnimo yahay, axadkan hadda ku dhaqaaqay shaygan oo sameeyey si gaara asaga xukunkum ugu dhawoobaya. Marka saan u ogaana inuu si gaara ugu dhawoobaya, wuxuu yidhi sheikhu waxaa la ogaanayaa shuruudii takfiirka iyo faasiqaysiinta yaa laga fiirinaya. Sidoo kale waxaa laga eegayaa almawaanic wax la yidhaahdo. Marka waxaa jirta xukun intaan axad la saarin waxa la yidhaahdo ashuruutu walmawaanic. Shuruudu waxa weeyaan axadkan xukunkan shardiga lagu saari lahaa inuu oofsado. Mawaanicduna waxa weeyaan inuu oofsa waayo, inuu oofsa waayo wax kamida laga waayo weeyaan. Waa laba shay marka iska soo horjeeda. Halkaasay marka noo marayday. Sheekhu hadda wuxuu sheegi rabaa marka shuruudihii iyo mawaanicdii kasoo horjeeday, shardi waliba maanica kasoo horjeeda. Sheekh wuxuu yidhi wa min ahami shuruudi, shuruuda waxaa ugu muhiimsan an yakuuna caaliman, qofku inuu cilmi u leeyahay bimukhaalafatihi, khilaafkaas uu la yimid, allatii mukhaalafadaasoo awjabat waajibiday in yakuuna kaafiran, inuu gaal noqdo, aw faasiqan ama faasiq noqdo. Horta shaygaani inuu wax qaldan yahay waa inuu cilmi u leeyahay. Marka cilmi inuu leeyahay weeyaan oo aynay ka ahayn jahli. Marka waa inuu shaygaas uu ku gafay yaqaano oo aqoon u leeyahay. Liqowlihi tacaala, waxaa u daliilaya Ilahay qowlkiisa uu yidhi waman yushaaqiq arasuul, axadkii rasuulka dhinac mara ama khilaafa rasuulka oo dariiq kala jeexda, min bacdi maa waqti kadib tabayana lahu uu u caddaaday alhudaa hanuunkii, markuu hanuunkii u caddaaday kadib ayuu jid kala jeexday, wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniin, jidka mu'miniinta midaan ahayn, nuwallihi maa tawalla, waxaan madax uga dhigaynaa oo xilkiisa ku wareejinaynaa axadku isagoo madax ka dhigtay. Macnaha mas-uuliyaddii uu qaaday ayaan ku wareejinaynaa oon dul saaraynaa, axadkii uu weli ka dhigtana weli uga dhigaynaa. Wanuslihi jahannama, jahannamana waa gelinaynaa, wasaa'at masiira, iyadaana meel loo ahaado u xumaatay. Aayaddan marka sheekhu wuxuu ka daliishanayaa min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, kadib markuu hanuunkii u caddaaday. Marka mushaaqaqadiisa iyo khilaafka rasuulka uu khilaafay wuxuu cadaabkan ku mutaystay kadib markuu u caddaaday dariiqa saxda ah iyo midka qaladka ah.
Markuu kala fahmay kadib ayuu cadaabkan mutaystay. In la yidhaahdo axadkuu weli ka dhigtaan weli uga dhigaynaa, naarta jahanamana waa gelinaynaa, sidaas in lagu dhaarto wuxuu mutaystay oraahdaas kadib, min bacdi maa tabayana lahu lhuda, kadib markii hanuunkii uu u caddaaday. Marka maxaa u shardi ah? Inuu hanuun haysto oo cilmi haysto loola jeedo, oo jahligii meesha ka maqan yahay. Marka gafkan uu galay waa inuu yaqaano oo shaygaa inuu qalad yahay uu yaqaano, ee uunan aaminsanayn tusaale ahaan inuu cibaado yahay ama tusaale ahaan inuu mubaax yahay uunan aaminsanayn. Aayaddaasi aayadaha loo daliishado alcudru biljahli ay ka mid tahay. Wa qowlihi tacaala, iyo Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila mid lumiya, qowman dad, bacda id hadaahum, kadib markii uu hanuuniyey, xataa yubayina lahum, ilaa uu u caddeeyo, maa yattaquuna, waxay ku dhowrsanayaan. Ilaahay dadkuma xukumo dalaal iyo baadi ilaa uu u caddeeyo waxa ay ku dhowrsanayaan, oo macnaha xaq ay helaan uu soo gaaro, oo shaygaas jahliga uu meesha ka baxo, cilmi booskiisa uu galo. Ilaahay wuxuu baadi ku xukumaa dadkaasi markii xaqu u caddaado oo ay diidaan. Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudila qowman, dad mid lumiya, bacda id hadaahum, markuu hanuuniyey kadib, xataa yubayina lahum, ilaa uu u caddeeyo, maa yattaquuna, waxay ku dhowrsadaan. Marka waxay caddaynaya aayaddaasi Allah inuu u caddeeyo dadka waxa uu ku xukumayo ama uu ku ciqaabayo waa wuxuu u caddeeyey, wuxuunan u caddaynin Ilaahay kuma cadaabo. Ina Allaha bikulli shayin caliim, Ilaahay cilmigii u leeyahay wax waliba, oo axadka shaygaas jaahilka ka ah iyo midkan jaahilka ka ahin waa yaqaanaa. Ina Allaha lahu mulku samaawaati waalard, Ilaahay mulkiga samada u sugnaaday iyo dhulka. Yuxyi wa yumiit, isagaa nooleeyo, isagaa dila. Wamaa lakum min duuni illahi, Ilaahay ka sokowna ma lihdin, min waliyin, axad idiin gargaara, min waliyin weli kuma lihdin, walaa nasiirin, iyo gargaara midna. Marka aayadda sheekh wuxuu ka daliishanayaa xataa yubayina lahum maa yattaquun. Aayaddaas waxay diideydaa qofka in lagu ciqaabo wax aan loo caddaynin. Sheekhu marka wuxuu yidhi: walihaada qaala ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: laa yakfuru, ma gaaloobo, jaaxidu lfaraa'idi, waajibaadka qofkii diida ma gaaloobayo, idaa kaana, hadduu yahay, xadiida cahdin, mid ku cusub, biislaamin, islaamka mid ku cusub, xataa yubayana lahu, ilaa loo caddeeyo ma gaaloobayo. Oo axad mar dhow soo islaama hadduu yidhaahdo anuu zake wax la yidhaha ma aqaano, ma jirto zake wax la yidhaha, ama soon wax la yidhaha ma jiro uu yidhaahdo, ku gaaloobi maayo ilaa loo caddeeyo inay waajib tahay oo arkaanta islaamka ka mid tahay. Marka qofkii waxaa la mid a isagana qofka islaamka ku cusub, qofkii meeluuna wax ka baran jooga, meeluuna wax ka baran, sida baadiye fog oo kale qofkii joogay ayaa isaguna la mid ah. Marka shardiga koowaad waxa weeyaan oo laga doonayaa qofka in laga helo alcilmu, waxaana maanic ah oo kasoo horjeeda aljahlu, jahligaa kasoo horjeeda oo maanic ah. Sheekh wuxuu yidhi: wamin almawaanici, mawaanicda waxaa ka mid ah diidda inuu qofku kufri lagu xukumo, an yaqaca, inuu ka dhaco, maa yuujibu alkufra, wax gaalnimo waajibinayo inuu ku dhaco, aw alfisqa, ama faasiqnimo, bigayri iraadatin minhu, isagoon doonayn inuu ku dhaco. Walidaalika, arrintaasna waxaa u sugnaatay suwarun, qaabab ayaa u sugnaatay, manaa qaababka ay suuragal ku tahay isagoon shaygan u qasdayn inuu sameeyo. Waxaa ka mid ah kow, wuxuu yidhi: minha, waxaa ka mid an yukraha calaa dalika, in lagu qasbo. Marka haddii lagu qasbay, asagu uma qasdin ee waa shay lagu qasbay oo dad kale ka socda. Fayafcaluhu, wuxuu u samaynayaa markaas, lidaaci likraah, wuxuu yidhi wuxuu u samaynayaa lidaaci likraahi, qasbidaas lagu qasbay awgeed ayuu u samaynayaa, qasbidaas awgeed. Daacigu wuxuu la jeedaa sabab, sababta ikraaha awgeed u samaynaya. Latmi'naanan min bihi, ma ahaanin ku xasilooni uu ku xasilay ma ahan, ku xasilooni uu ku xasilay ma ahane, wuxuu u samaynayaa qasbid lagu qasbay. Falaa yakfuru xiinaidin, markaas ma gaaloobayo. Liqowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa u daliil ah ee uu yidhi suuratu Naxli: man kafara billaahi, axadkii Ilaahay ka gaalooba, min bacdi iimaanihi, markuu iimaan yeeshay kadib, markuu mu'min noqday kadib qofkii gaalooba, ilaa man ukriha, mid lagu qasbay mooyee, wa qalbuhu, xaal qalbigiisu, mudma'inun, uu ku xasiloon yahay, biliimaani, iimaankee. Walaakin axadkii, walaakin wuxuu yidhi hase yeeshee, man sharaxa bilkufri, axadkii man sharaxa, axadkii uu waasic u noqdo, bilkufri sadran, kufrigu qalbigiisa qofkii uu waasac u noqdo, Facalayhim qadabun, kaas waxaa dushooda ahaaday caro oo minallahi ilahay xaggeeda ka ahaatay, iyo cadaabun, walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadiim, cadaab weyna u sugnaaday. Marka labo uu ka kala dhigay, mid mu'mina oo la qasbay iyo mid qalbigiisu gaalnimo u sharaxmay, macnaa u waasac noqday. Man kafara billaahi, axadkii alla ka gaaloobay, min bacdi iimaanihi, ilaahay markuu rumeeyey kadib, ilaa man ukriha, mid la qasbay mooye, wa qalbuhu xaal qalbigiisu mudma'inun biliimaani, iimaanka uu ku xasiloon yahay. Walaakin man sharaxa, hase yeeshee qofkii uu u waasac noqday bilkufri sadran, sadruhu bilkufri oo kale loola jeedaa, qalbigiisu uu u waasac noqday gaalnimo, kaasi fa calayhim qadabun, kuwaas dushooda waxaa ahaaday caro oo minallaahi alla ka ahaatay, walahum cadaabun cadiim, waxaana u sugnaaday cadaab weyn. Marka wuxuu ka daliishanayaa sheikhu ilaa man ukriha waqalbuhu mudma'inun biliimaan, kaas waa laga soo reebaya. Qofkii la qasbay isagoo qalbigiisu iimaan ku sharaxan yahay oo iimaan ku xasiloon yahay kuma jiro kuwa loo dhaartay oo cadaabka iyo carada ilaahay ee loo xukumay kuma jiro. Kaasi marka waxa weeyaan qofkii la qasbay waa kow. Qofka la qasbay marka wuxuu soo hosgelayaa axadka aan u qasdin oo waxaan qasad u samaynin iyo ujeedo. Wa minhaa waxaa ka mid ah dadka aan qasad u samaynin arrintaas an yuqlaqa calayhi fikruhu, in fikrigiisii la daboolo, maskaxdiisii la daboolo, maskaxdiisu inay daboolanto. Tusaale ahaan cara ay la daboolanto maskaxdiisa, waa carooday, markaasuu xanaaqay, xanaaqaa marka kala sarreeyay heer wuxuu gaaray warka uu odhanaayo uunan ogeyn oo uu iska daldalmaayo ayuu gaaray. An yuqlaqa calayhi fikruhu, in maskaxdiisii la daboolo, falaa yadri, maba garanayo, maa yaquulu, wuxuu leeyahay, lishiddati faraxin, farxad awgeed, farxad daran awgeed, aw xusnin, ama murug daran awgeed, aw khawfin, amase cabsi daran awgeed, aw naxwi dalika, ama wax lamida, intaba waa dhici kartaa. Oo waxaa laga yaabaa inuu qofku u xanaaqo oo markaas xanaaqiisu gaarsiiyo inuu maskaxdiisu daboolanto oo waxa uu ku hadlaayo uunan garanaynba. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu farxo, xanaaqi beddelkiisa inuu farxo oo markaasi farxaddiisu gaarsiido waxa uu odhanayo inuusan garanaynba, ama uu murugo, murugtiisu gaarsiido inuu isku dardarsamo wuxuu leeyahay uuna garanayn. Marka intaasoo dhan waxay u noqon kartaa sabab in maskaxdiisu xiranto, farxadda daran, faraxa daran si noo imaan doonto xadiidka, iyo murugta daran iyo cabsida daran, waxaasoo dhan waxay keeni karaan qofku waxa uu odhanayo inuuna garanayn. Wadaliiluhu, waxa u daliila intaasoo dhan, maa habata, wuxuu ku sugnaaday fi saxiixi Muslim, saxiixi Muslim, can Anas bin Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu yidhi, lallahu ashaddu faraxan, ilaahay baa ka daran xagga farxadda uu ku farxo, bitowbati cabdihi, addoonkiisa toobadiisa, xiina yatuubu ilayhi, markuu usoo laabanayo oo u toobad keenayo, ilayhi, ilaahay xaggiisa, min axadikum, qofkiin ayuu ka daran yahay, kaana ahaaday calaa raaxilatihi, mid hashiisa ku dul sugan, biardin falaatin, meel cidla ah bahgooye ah nin ku sugan, hashiisuu saarnaa meel bahgooye ah ayuu ku safray, fanfalatat minhu, markaasay ka baxsatay, waa ay ka baxsatay, oo tusaale ahaan waa uu hurday ama wax lamida, markaasuu waayay hashii. Wa calayha, dusheeda waxaa ahaaday dacaamuhu wa sharaabuhu, tacaamkiisii, cunadii uu cuni lahaa iyo cabitaankiisiyaa u saarnaa, meeshuu joogana waa bahgooye. Fa ayisa minha, markaasuu ka quustay, waa waayey. Fa ataa, wuxuu yimid shajaratan, geed, fadajaca fii dilliha, hooskeeduu iska harsaday, hooskeeda ayuu iska harsaday. Qad ayisa, waa uu ka quustay, min raaxilatihi, daabadiisii iyo hashiisii waa ka quustay. Fa baynamaa huwa kadalika, isagoo xaaladaas ku sugan, id huwa biha, waaba isagiiyo hashii helay, qaa'imatan cindahu, iyadoo agtiisa taagan. Id huwa, waaba isagoo, biha, hashii helay, qaa'imatan cindahu, xaal ay agtiisa taagan tahay. Wuxuu ku soo kacay hashii oo ag daaqayda oo dushiisa taagan. Waa hashii uu ka quustay oo markaasi ku xambaartay inuu yidhaahdo, dee meeshii aan ka imidna ma gaarayo, meeshaan u socdayna nafku gaari maayee, yaan isdaalin, halkayga aan iska seexdo oo naftu halkaa iga baxdo. Ninkii sidaas yidhi ayaa arkay hashiioo dul daaqayda oo cunadii iyo wixii saaran yihiin. Fa akhada, wuxuu qaatay, bikhitaamihaa, wuxuu qaatay hogaankeeda, hogaankuu qabsaday. Xadiidka marka wuxuu ahaa, wuxuu yidhi, fabaynamaa huwa kadalika, isagoo xaaladaa ku sugan, idaa huwa biha, Waaba isagoo hashii qaa'imatan cindahu, agtiisa ay taagan tahay. Fa akhada bikhitaamiha, wuxuu qaatay bikhitaamiha, hogaankeeda. Uma qaala, wuxuu yidhi, min shiddati alfaraxi, farxaddiisa daran awgeed wuxuu yidhi: "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka", Ilaahu addoon adiita, ana rabbigan ku ah. Waa cagsiyey. Akhta'a min shiddati alfarax, wuxuu u gafay oo gafkaas ka keenay farxadda daran awgeed. Marka xadiidkaasi wuxuu u daliil yahay qasadka hadduunan ahayn kufrigaas, shaygan waa shay kufri ah, qasadku hadduunan kufrigaas ahayn inaan loo qabanayn qofkaas, oo qasad la'aantu ay tahay maanic ka mida mawaanicda diidda gaalaysiinta ayuu ka mid yahay. Xadiidka isagu fasiraya ama macnihiis uu sheegayo macno ku aadan oo kale, Shaykhulislaam wuxuu yidhi, qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuc Alfataawa wuxuu ka yidhi: wa ama atakfiiru, gaalaysiinta sawmaahan, faasawaabu, wuxuu yidhi, sawaabku waxa weeyaan ana man ijtahada, qofkii dadaala oo min ummati Muxamedin sala Allahu alayh wasalam, ummadda Nabi Maxamed ka mid ah, waqasada alxaqa, oo xaqa doona, fa akhta'a, markaas gafa, waa dadaalay, xaquu raadinayay, markaasuu gafay, lam yakfur, ma gaaloobayo, bal yuqfaru lahu khata'uhu, bal gafkiisa waa loo dhaafayaa, oo dadaalistaas uu dadaalaa lagu dhaafayaa, in la gaalaysiiyo iska dhaafe, yuqfaru lahu khata'uhu, gafkiisii waa loo dhaafayaa. Marka sidaas waxaa ku kala bedelan dadka kufriga ayagu u qasto oo kufriga doonayay iyo qof muslima oo xaq u dadaalayo, xaq raadinayay ee markaas gafay. Waman tabayana lahu, qofkii ay u caddaato, maa jaaa bihi arasuulu, waxa nabigu la yimid sala Allahu alayh wasalam, oo markaas kadib fashaaqa arasuula, rasuulkii la dhinactamo, khilaafa, min bacdi maa tabayana lahu lhuda, markii hanuunkii u caddaaday kadib, wattabaca, raaca, gayra sabiili lmu'miniin, jidka mu'miniinta midaan ahayn, fa huwa kaafirun, kaasaa gaaloobaya. Qofkii jidkii inta garta xaqa ahaa ka leexdo oo jidka la doortay oo gaalnimo ah, kaasi waa gaaloobay. Waman ittabaca, qofkii raaca, hawaahu, hawadiisa iska raaca, waqasara, ka gaabiya, fii talabi alxaqi, xaqa dalbidiisa, watakallama, haddana ku hadla, bilaa cilmin, cilmi la'aan ku hadla, fa huwa caasin, kaasna waa mid cisyaan la yimid oo mudnibin, dambaabay. Bal qad huma qad yakuunu faasiqan, intaa kadib wuxuu noqon karaa, yiri, faasiqu noqon karaa. Waqad yakuunu lahu xasanaatin, waxaase u ahaa karta xasanaad iyo wanaag, turajixu calaa sayi'aatihi, sayi'aadkiisa ka raajax noqon karta ayaa u ahaan karta. Marka meeshan dadkii wuu qaybiyey, qaybuu ka dhigay shaykhu. Qaybta koowaad waxa weeyaan qof dadaalay oo xaqii raadinayo, cilmigii baranayo, laakiin xaqii aan asiibin. Juhdi uu bixiyey, intii uu bara karuu bartay, xaqiina ma asiibin. Midkaa sheekh wuxuu yidhi waa loo dhaafayaa gafkiisa, ma gaaloobaye, gafkiisa loo dhaafaya. Midna waxa weeyaan mid xaqii ogaaday, waaba ogaadayba, laakiin markuu ogaaday kadib uu khilaafay oo kufri ka doortay. Kaasi cudurdaar ma leh, isagu waa gaaloobay midkaasi. Mid saddexaad waxa weeyaan qof xaqii aan asiibin oo qalad ku hadlay, laakiin qaladkiisa wuxuu yahay iyo gefkiisa inuu ka gaabiyey oo xaqii uuna baarin. Isagoon xaqii baarin oo sidii ninkii hore oo kale u dadaalin ayuu gafay. Isagoon xaqii raadin oo aan cilmi dalbin ayuu iska hadlay oo cilmiga ka hadlaya, kitaabkii sunnadii aan baranin, haddana u socon inuu barto ayuu hadlayaa, wuxuu u maleeya xaquu ku hadlay. Marka waa gafay midkaasi, iyadoon la gaalaysiin, gaalaysiintii la gaarsiin. Sheekh wuxuu yidhi qofkaasi waa caasi, waxaana keenay caasinimadiisa iyo cisyaankiisa waxaa keenay inuu ka gaabiyey raadinta xaqa. Isaga marka waxaa lagu haystaa inuu qaladkan u qasday maahan, ee waxaa lagu haystaa raadintii xaqa inuu ka gaabiyey ayaa lagu haystaa, oo jahliga uu naftiisa ka qaadi diiday. Kaasi marka isagu waa caasi dambaabay. Markaas kadib wuxuu yidhi sheekhu faasiqu noqon karaa dembigaas uu la yimid. Waxaa kaloo laga yaabaa dembigiisa in sabab kale lagu dhaafo, oo sababta kale ay tahay tusaale ahaan xasanaad kale iyo wanaag kale uu la yimid awgeed in lagu dhaafaa laga yaabaa. Wanaagyo kaleu meel kale kala yimid in lagu dhaafaa laga yaaba, sababtoo ah waa qof muslima oo cisyaan ku jiro, dembi ku jiro, wax qaldan aaminsan waa. Waxaan qaldan u aaminsanna waxaa ku xambaaray jahliga uusan naftiisa ka qaadayn ayaa ku xambaartay. Marka maadaama uu dembi ku jiro oo muslim yahay, muslimka acmaashiisa waa la miisaamaa, oo haddii wanaag uu la yimaado xumaantiisa ayaa lagu miisaama. Marka waxaa laga yaabaa yidhi xumaantan uu galay in loo miisaamo oo wanaag kale uu meel kale kala yimid lagu dhaafo. Ahlulbidaci marka saddexdaas waa noqon karaan, saddexdaas qolaba ahlulbidaci waa laga heli karaa. Qolo waxa weeyaan qola Ee dadaashay oo xaqii raadisay laakiin gaftay. Qofkaasi waa qof mujtahida, la bidcaysiin maayo, lana gaalaysiin maayo. Qofna waxa weeyaan qof xaqii u jeeda laakiin aan doonaynin oo khilaafay oo kufriga ka doortay. Kaasna firaqda waa ka mid yihiin ahlulbidaca oo waa firqooyin gaalo ah, iyaguna waa ku gaaloobayaan arrintaas, sababtoo cudurdaar ma haysto, xaqiina wuu gartay waana diiday. Qolana waxa weeyaan ahlulbidaca ka mid a qolo jahala ah oo jahli ku hadashay oo caqiidadii jahli uga hadashay, iyagaasna fisqi iyo dembiga ku jiraan yiri sheekhu. Wixii marka ayna cilmi u lahayn oo cilmi darri ay u geysatay, haddana aan uunan dalbin cilmigii, waxaa loo haystaa cilmi dalbi la'aantaas iyo jahliga oo naftiisa ka qaadi diida loo haystaa huu leeyahay. Saddexdaas qolo u kala qaaday marka, saddexdaas qolo ayuu u kala qaaday. Oraahdan oranaya xadiidka uu ku fasirayaa waa ay soo socotaa, gadaal ka imaan doonta. Sheekhu wuxuu yidhi waqaala, mar kale sheikhu wuxuu ka yidhi safxo kaluu sheegay 229 mujalladka saddexaad, wuxuu ka yidhi sheikhu: haadaa maca anii, arrintaasaan soo iri, macnaha waxbaa ka horreeyey, waxaa la jirkeeda ahaaday, maca anii anigoo mar daa'iman mar waliba, Ibnu Taymiya dhahaya, anigoo mar waliba, waman jaalasanii iyo aniga dadka ila fadhiistaba, yaclamu daalika minii, waa iga og yahay arrintaas qofkii ila fadhiistaa, annii in anigu min acdami annaasi dadka kan ugu daran inaan ahay nahyan xagga ka reebista can an yunsaba mucayanun qof mucayana in loo tiiriyo ilaa takfiirin gaalaysiin iyo wa tafsiiqin fisqiyaysiin iyo wa macsiyatin gaf in loo tiiriyo, macsiyo in loo tiiriyo, qofka ugu reebista badanaan uhuu leeyahay sheekh. Waxaan sameeyaa huli aniga mar waliba qofka ugu diidista badanaan ahay qof mucayan ah oo shakhsi hebel ah in gaalaysiin loo tiiriyo ama fisqaysiin ama macsiyo in loo tiiriyo. Taasna waxaa iga og yiri dadka aniga ila fadhiista ama ardadayda iyo asxaabtayda iga og. Waa Ibnu Taymiya ninka odhanaya. Ilaa hase yeeshe wuxuu yidhi idaa culima haddii la ogaado annahu qad qaamat calayhi alxujatu, in xujadii ay ku qumtay, alrisaaliyatu ee risaalada ahayd oo Nabi Maxamed loo soo dhiibay inay ku qumtay oo uu fahmay haddii la ogaado, allatii taasoo man khaalafahaa xujadaasoo qofkii khilaafay kaana kaafiran uu gaal noqonaya taaratan mar, wa faasiqan uu faasiq noqonaya ukhraa mar kale, wa caasiyan uu macsiyo ku dhacaya ukhraa mar kale, macnaha dembiga markaas uu galay intuu la egayay ku xiran tahay. Xujadaas hadday gaarto waa ku gaaloobaya. Wa annii anigu uqarir waxaan aan mar walba qariraa huu yiri, mar waliba caddeeyaa hoo sheegaa, ana Allaha in Ilaahay qad gafara uu u dhaafay lihaadihi lummati ummaddan khata'aha gafkeeda. Ilaahay ummaddani waxay ku gaftay inuu u dhaafo oo ayna u qasdin, waxayna u qasdin oo ay ku gaftay inuu u dhaafo. Wadaalika arrintaasna dhaafitaankaas yacumu wuxuu camimayaa alkhata'a gafkii fi lmasaa'il alkhabariyati masaa'isha caqiidada lagu gafo, alqowliyati ee qowlka, iyo walmasaa'il alcamaliyati iyo masaa'isha camaliga ah oo cibaadooyinka caadiga ah, salaada iyo soonka ah, qofkii ku gafa in loo dhaafayo ayaan qiraahu yiri mar waliba, masaa'isha caqiidada ah iyo masaa'isha camaliga ah intaba. Wamaa zaala salafu salafkuna ma ayna ka zuulin yatanaasacuuna inay ka doodayaan fi kathiirin min hadihi almasaa'il, masaa'ishan wax ka mida inay ka doodayaan salafku kama ayna zuulin oo isku qabsanayaan. Walam yashhad axadu minhum mid ayaga ka midana kumuunan qirin calaa axadin mid kale, laa bikufrin gaalaysiin maya, iyo walaa bifisqin in faasiqnimo lagu xukumo, walaa bimacsiyatin iyo macsiyo. Wadakara amhilatan kadibna tusaalayaalow sheegu yidhi sheekhu. Uma qaala kadibna wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa ubayinu mid caddeeya ana maa nuqila wixii laga soo guuriyey can isalafi salafkii iyo wala'imati culimmadii oo min idlaaqi alqowli in qowlka lagu idlaaqo bitakfiiri man yaquulu kada wa kada, gaalaysiinta qof sidaasi sidaas yidhi, fa huwa aydan xaqun, taasi inay xaq tahay. Wuxuu yidhi waxaan cadday jiruu yidhi, kuntu ubayinu mid caddeeyaan ahaa ana maa nuqila can isalafi waxa salafkii laga soo guuriyey iyo wala'imati culimmada oo ah min idlaaqi alqowli in oraahda lagu sii daayo bitakfiiri man axad gaalaysiintiis yaquulu odhanaya kada wa kada, fa huwa aydan xaqun, taas inay xaq tahay waa cadday jiruy. In la yidhaahdo qofkii waxaas iyo waxaas yidhaahdeen waa gaal, taas wuxuu yidhi xaq weeyaan. Haddiiba shaygaas gaalnimadiisu ay sugnaatay, kaas waa xaq. Laakin yajibu tafriiqu, laakiin waxaa waajiba in la kala saaro bayna alidlaaqi waaltacyiin, idlaaqaas oo sii daysan iyo tacyiinka axad in la cayimo fulaan waa gaal la yidhaahdo ayaa kala duwan. Labadaas waa in la kala saaraa huu yidhi, oo in la yidhaahdo Qofkii Ilaahay keyrkiis baryaahi waa gaal in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo qof hebel oo magaciisu fulaan fulaan yahay Ilaahay keyrkiisuu baryey waana gaal, labay kala tahay. Arrintaas waa kala duwan tahay. Sababtoo midda hore waa maxay? Waa waciid, waa xugun sugnaaday oo kitaabkii sunnada ku sugnaaday, qofkii Ilaahay keyrkiis caabudaahay ama Ilaahay keyrkiis baryaahay inuu gaal yahay. Waxaan Ilaahay laga baryin, axad Ilaahay mooye axad kale laga baryi karin hadduu ka baryo inuu gaal yahay, taasi waa xugun sugan. Laakiin qofkan fulaan ah wuxuu u baahan yahay shuruudan aan tirinayno. Qofkan fulaana isagu shuruudaanu u baahan yahay, maxaa ku xambaaray iyo xaaladiisu maxay ku sugan tahay? Midaasi waa marka labay kala yihiin uu sheekhu. Wuxuu yidhi marka anigu waxaa cadday jiray oraahda in la idlaaqo oo la yidhaahdo qofkii saas iyo saas sameeyaa waa gaal, taas waa xaq uu yidhi. In la yidhahdo qofkii yidhaahda Ilaahay qur'aankiisu waa makhluuq waa gaal, sidaas in la yidhaahdaa taasi waa war saxa weeyaan. Laakiin in tusaalehaan hoos loo soo dego la yidhahdo qofka fulaani wuxuu aaminsan yahay qur'aanku inuu makhluuq yahay, sidaa awgeed waa gaal, masaladaas waa mid kale uu yidhi, waa ka duwan tahay. Waxayna uga duwan tahay iyadu shuruud iyo mawaanic in la fiiriyay u baahan tahay. Marka wuxuu yidhi wa kuntu waxaan ahaa ubayinu mid caddeeya anamaa nuqila wixii laga soo guuriyey can isalafi wala'immati, salafkii iyo a'immadii ka dambeyday, oo ah min idlaaqi alqowli, oraahda in la sii daayo oo lagu sii daayo bitakfiiri man qof gaalaysiintiis yaquulu odhanaya kada wa kada, fa huwa aydan xaqun, taasi inay xaq tahay. Laakin yajibu waxaa waajiba altafriiqu in la kala saaro bayna alidlaaqi waaltacyiin, idlaaqa xugun in la sii daayo iyo watacyiini qof in xugun la saaro ayaa kala duwan. Ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhi waatakfiiru, takfiirku huwa isagu min alwaciidi, waciidku ka ahaaday, dhaarta Ilaahay uu dhaartay uu ka mid yahay, dhaarta Ilaahay uu dhaartay ayuu ka mid yahay. Fainahu takfiirkaasi wain kaana alqawlu takdiiban lima qaalahu rasuulu sal alla alay wasalama, haba ahaaduu yidhi oraahdaasi takdiiban beenin lima qaalahu rasuulu, wixii nabigu yidhi la beeniyee, laakin qad yakuunu rajulu qofku wuxuu noqon doona uu ahaan karaa xadiida axadin biislaam, mid islaamka ku cusub ayuu noqon karaa, aw nasha bibaadiyatin baciidatin, ama qof kusoo barbaaray meel baadiyaho baciida ayuu noqon karaa. Wamithlu haada midkaasoo kale laa yukafaru ma lagu gaalaysiiyo bijaxdi maa yajxaduhu, diidista waxa uu diiday laguma gaalaysiiyo, xataa taquuma calayhi alxujatu, ilaa xujada ay ku qumto oo xujada u caddaato. Waqad yakuunu arajulu qofku wuxuu ahaan karaa lam yasmac midaan maqlin tilka nusuus, nusuustaas masaladaas u xujada ah maba maqlinba, aw samicahaa amase waa maqlan laakiin walam tahbut cindahu agtiisa kama sugnaanin oo daciifu ka aaminsanaa, aw caaradaha ama waxaa ka hor yimid cindahu agtiisa mucaaradun aakhar, mucaaridun aakhar, mid ka hor yimaado oo kale ayaa ka hor yimid. Daliilkan aad adigu leedahay masaladaa ku sugan oo uu diiday, daliil kalaa ka hor yimid oo awgiis u diiday, oo markaasi awjaba ta'wiilaha waajibiyey in la ta'wiiliyo, wain kaana mukhti'an ta'wiilkaas haba ahaado mid ku qaldane oo mucaaradadaas uu iska hor keenaya, qalad haba ka ahaato, asaga qaladkiisa ha ahaatee, laakiin wuu aamini karaa in xadiidkani xadiid kale ka hor yimid oo ay isdiidayaan xadiidkani xadiidkan. Marka sheekh wuxuu leeyahay takfiirku waciidku ka mid yahay, waciidka Ilaahayna waa dhab, laakiin qof waliba dhab kuma ahan. Waciidka Ilaahay uu dhaartay oo uu yidhi axadkii sidaas sameeya naaruu iska leeyahay tusaale ahaan, waa dhab, laakiin axad waliba dhab kuma ahan. Mid waliba shaksi shaksi markii loo soo dego, mid waliba oo camalkaa sameeya naarta geli maayo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qaarkood inaysa aqoonba, qaarkood inayna war u haynba shaygan in naarta lagu galo ayaa laga yaabaa. Midaasi markama waxay diideydaa waciidkii Ilaahay oo ahaa qofkii saan sameeya naartu galaya? Ma diideyso. Waciidkii Ilaahayna waa sugan yahay oo axadkii dembigaas ku dhaca naartu ku galaya, laakiin axad weliba mucayan weliba haddii loo soo dego mid waliba naarta ku geli maayo, oo asbaab kaluu yeelan karaa, sida asbaabtan sheekhu uu sheegay inuu mar dhow soo islaamay ama uu yahay qof baadiye fog ku sugnaa, ama meelaan laga baranin, baadiye shardi maahane, meelaan islaamka laga baranin oo masaa-isha islaamka aan laga baranin inuu jooga iyo wax lamida, amase waa qofaan naskaas maqlin ama naskaa nas kale oo lamid ah ka hor yimid agtiisa. Marka asbaabuu yeelan karaa oo waciidkaas Ilaahay uu uga badbaado. Sidaasoo kale marka waxaa ah takfiirintii in la yidhaahdo shaygan waa gaalnimo, qowlkan ama ficilkani waa gaalnimo, hadhowna qof ku dhacay aan la gaalaysiin isdiidi maayaan. Gaalaysiintu waa waciid, laakiin qofkaani Shaksigani wuxuu u baahan yahay in shuruud gaara laga fiiriyo. Shuruuddaas waxaa ka mid aan soo aragnay cilmiga, in cilmi laga helo oo markaasi jahli laga waayo, iyo in qasad laga helo oo markaasi qasadka wixii khilaafsanaa laga waayo. Oo tusaale ahaan qasadka waxaa khilaafsan masaa-ishii uu soo sheegay, in lagu qasbo iyo in maskaxdiisu xiranto iyo waxa lamidka ah ayaa ka mid ah. Marka sheikh wuxuu soo qaatay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo marar badan soo qaatay, wuxuuna usoo qaatay laba sababood. Sababta koowaad oo ah inuu sheikhu culamada muxaqiqiinta ka mid yahay oo hadalkoodu sugan yahay oo masaa-isha say tahay u tilmaamo, iyo waa midda labaade dadka maanta dadka takfiirka ku tuhmaahi Sheikhu Islaam oo kale ay takfiir ku tuhmaan oo yidhahdaan Sheikhu Islaam dad gaalay mana gaalaysiiyey, sida Ashaacir oo kale, waana kana hadda aynayo oo ayagii u doodayaba oo odhanaya asbaab aan lagu gaalaysii karinaa jirta oo caddaynaya. Labadaas baa usoo qaatay. Waxaa lagu sii dari karaa takfiirka maanta isku dhadhajiyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo kale, masaa-ishan uu saan u caddaynayo way iska indhatirayaan, masaa-ishan uu Sheikhulislaam sharaxayo sidaan u caddaynayo way iska indhatirayaan. Markaasi waxay leeyihin Sheikhulislaam u nisbo sheegana ama arrintan aqwaal kuwiisa oo ay soo dabagooyeen ay soo qaadanayaan, Sheikhulislaamkii hore ha noqdo Ibnu Taymiya ama Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab ha noqdee, labadooduba waa khilaafsan yihiin. Sidaana masaa-ishan u kala dhigdhigayaan oo ay u caddaynayaan takfiirku in uu u baahan yahay shuruud iyo mawaanic in qofka laga fiiriyo, iyo inay kala duwan tahay in la yidhaahdo shaygani waa gaalnimo iyo qof waliba ku dhacaahi waa gaal, inay kala duwan tahay labadaas, inay kala duwan tahay. Takfiirka markay dadka gaalaysiinayaan marka waxay soo qaataan adilada caamka ah ama adilada mudlaqa ah oo sii daysan ayay soo qaataan, ee ma fiiriyaan qofka mucayankaa shuruuddii laga fiirinayo ma eegaan. Halkaasaa marka qaldan. Waxaad u malaydaa weli masalada sheekhu ka hadlaya inuu yaro dheereeyey, qayb marka darsi noqon kartaa noo hadhan inaan gadaal u dhignaa roon. Marka insha Allah intaas waa is oranaya aad hal cashir ka dhigtid, laakiin waa dheerta. Baaraka Allah fiikum, wallah subxaana watacaala aclaa waclam.